Shirkadda internetka Soo xarumaheeda Burco, Berbere iyo Sheekh ayaa abaalmarino guddoonsiiyey macaamiishooda, iyadoo magaalada Burcona ay ku guddoonsiisay qofkii ku guuleystay abaalmarintii gaadhiga.
Shirkadda Soo xarunteeda magaalada Burco ayaa gaadhigii ku wareejisay Mukhtaar oo ku guuleystay barnaamijka Soo Gasho oo Guuleyso, iyo sidoo kale macaamiisha ku guuleysatay abaalmarinada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixinaysay ee magaalooyinka ku nool Burco, Berbera iyo Sheekh. Mukhtaar Nuur Maxamed oo ah madaxa xidhiidhka dadweynaha shirkadda Soo ayaa ka hadlay kulankani gaadhiga lagu wareejinayay iyo abaalmarinada kale macaamiisha shirkadda ee magaalada Burco. Waxaanu sheegay inay hambalyeynayaan inta aan ku guuleysan ee macaamiishooda ahna ay u rajeynayaan in abaalmarinada kale ay ku guuleystaan.
Halkan waxay nagula sugan guulaystayaashii ka qayb qaatay Soo Gasho oo Guuleyso, barnaamijkii shirkadda Soo. Ugu horeyn waan u hambalyeynayaa qof kasta oo ku guuleystay abaalmarinahaasi. Laba jeer baan u hambalyeynayaa: marna waa ku guuleysashadiisa, marna waa inuu yahay macmiil shirkadda ah. Labadaba waan idinku hambalyeynayaa. Waxaan uun ka turjumaysaa arrintani ama masaafadaa dhan qof Burco jooga inuu intaa ku guuleysto oo hadiyaddii ugu weyneed inay Burco timaado, waxay ka turjumaysaa sida micnaha systemka iyagu ama aanu dadka ugu simannahay, transparencyga u nahay bay ka turjumaysaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waanu ku faraxsannahay inaad ahaataan macmiishayada, inaad guulaysateen, inaad walaalo noo dhow tihiin, inaad macmiisha, maxay ahayd, shirkadda garabyadeedii tihiin oo ina la'aantiin ayna shirkaddu horumar iyo dhaqaaq samayn karin. Waan idiin hambalyeynayaa, waanaan soo dhoweynayaa guulaystayaasha.
Isuduwaha gobolada bariga ee shirkadda Soo Cabdiwahaab, madaxa howlgelinta shirkadda ee gobolka Togdheer Maxamed Faysal iyo maamulaha xarunta Soo ee magaalada Burco Maxamed ayaa dhammaantood sheegay inay ku faraxsan yihiin in magaalada Burco gudaheeda ay ku guddoonsiiyaan macaamiishoodii guulaystay abaalmarinadoodii kala duwanaa.
Waxaan aad u dhiirigelinayaa oon aad iyo aad uga hambalyeynayaa guulaystayaashii Berbera, guulaystayaashii Sheekh, guulaystayaashii Oodweyne, guulaystayaashii Burco. Waxa aan aad ugu farxay waxaa ka mid ah waxa weeyaan mar gobolladii bariyo intii ugu badnayd iyo xayeysiiskii, promotionkii ugu badnaa helay. Waxay noo tahay jaanis bay noo tahay, waxay noo tahay yididiilo, waxay noo tahay inaynu halkaa dadaalka kasii wadno. Waxaanu aad u dhiirigelinayaa in aad soo gashataan si aad u guulaysataan mustaqbalka promotionska dambe. Waxaan aad u rajaynaynaa inaynu halkaa kasii wada ama qaadno dadaalka aynu ku jirno.
Aad baan ugu faraxsannahay inaynu maanta soo dhaweyno macaamiishii ku guulaysatay abaalmarinihii Soo Gasho oo Guulayso. Waxaan filayaa gobolka Togdheer wuxuu noqday gobolkii ugu guulaystayaasha badnaa, ilaa 11 guulayste oo hadiyaddii ugu qaalisanaydna ku jirto ayaynu ku guulaysanay. Hambalyo ayaan ilaahay dhammaan.
Si gaar iyo si guudba waan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka barya Ilaahay idiin barakeeyo hadiyadaha aadka u qaaliga ee aad shirkaddiinna ka hesheen. Waxaan leeyahay ku xidhnaada shirkadda, aad baan ugu faraxsannahay inaad ku xidhnaataan insha Allahu tacaala. Waxaanu idinka rajaynaynaa inaad barnaamijyada dambe ee shirkaddu ay qaban doonto Ilaahay idankii aad ka qayb qaadan doontaan.
Mahad Cabdi Cali, maamulaha xarunta Soo ee magaalada Berbera, ayaa isna ku wareejiyey qaar ka mid ah macaamiishii ku guuleysatay abaalmarinada Soo Gasho oo Guuleyso ee magaalada Berbera.
Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dhammaan macaamiisheedii shirkadda Soo, gaar ahaan magaalada Berbera ee ku guuleystay abaalmarintii shirkadda Soo ay bixinaysay. Mar labaad waxaan leeyahay hambal iyo dhammaan macaamiisha guuleysatay. Waxa kaloo aan doonaya inaan fursaddan kaga faa'iidaysto, shirkaddu waxay daahfurtay adeeg cusub, adeegaasoo la yidhaahdo Caawiye. Adeegaasi macmil wuxuu kuu sahlayaa inaad waxaan kuri si fiican ula socoto dhaqdhaqaaqa akoonkaaga, tusaale ahaan xilliga uu kaa dhacayo, wakhtiga kuu hadhay, iyo aad ka recharge garan karto wakhti kastaba, aad kaga shuban karta lacagta uu kuu sahlayaa. Waxaan ku dhammaan macaamiisha waxaan ka codsanayaa in ay waxaan ku isticmaalaan adeega ay soo dejistaan. Play Store ka tegayaan, waxaana ka soo dejinayaan Soo App. Dhammaan waxaan ku macaamiisheeda guulaystay gobolka Saaxil mar labaad waxaan leeyahay hambalyo.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah macaamiisha shirkadda ee ku guuleystay abaalmarinada kala duwan, waxaanay hambaliyeeyeen shirkadda iyo abaalmarintani ay u garatay ee iyagu ku guuleysteen.
Adeeg fiicanna waa noo qabataan, adeegga noo qabataanna waa idinka mahadnaqanaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ninkan wanaagga dadku u sameeyaan aan uga mahadnaqini, Ilaahayna uma mahadnaqo. Marka wanaaggaa noo samayseen waan idin mahadnaqaynaa.
Iyo dee inaad maaragtay na xusteen, taasina waxayna sii dhiirigelinaysaa in adeega shirkadda si isticmaali doona, insha Allah.
Waxaan ahaa tartamayaashii ku guulaystay shirkadda Soo mobilka. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dhammaan shirkadda guud ahaan Soo Somaliland iyo gaar ahaan qaybta branchka Sheekh.
Gaadhiga anigoo quri maan helin, ee Burco dhan baa heshay. Waxaanu ahaa runtii abaalmarintii ugu weyneyd ee runtii ayuu gaadhigu ahaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay markaa nagu guuleeyey baaba runtii mahad leh. Mar labaad runtii shirkadda Soo runtii aad baan uga mahad celinaynaa sida fiican runtii ay transparency uga muuqdo runtii ay u bixinaysay abaalmarinteeda.
Shirkadda Soo oo aad iyo aad aanu customerkeedu u ahayn, si wacanoo sharaf lena aanu ula shaqaynaynay, iyaguna noo qaabilay. Waxaanaanu marlabaad ugu mahad celinaynaa hadiyadda wacan ee ay noo siisay oo sanad baan helay anigu bilaasha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya shirkadda Soo.